Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Inta badan waxaan sheekooyinka sirdoonka la xidhiira ku aragnaa basaasiin Yahuudda ay ku dhex beeratay dowladaha Carbeed, kuwaasoo inta badan soo gudbinaya macluumaadyo dhowr ah. Laga yaabay qaarkood inaan kugula wadaagnay barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa sheekooyinka dhinaca sirdoonka. In badan oo idinka mida waxay aad inooga dalbanayeen barnaamijyada taxanaha sheekooyinka sirdoonka, laakiin waan idiin haynaa kuwo aad u tiro badan. Wakhtiga ayaase muhiima mar walba. Caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa meel walba aad joogtid. Sheekadeenna maanta way ka duwan tahay sheekooyinkii hore ee ku saabsanaa sirdoonka Israa'iil iyo xubnihii ay ku dhex beeran jireen dowladaha Carabta. Waa sirdoonka Masar oo muujinaya qaangaarnimadiisa kuna dhex abuuranaya gudaha Talaabiib basaaskii ugu caansanaa uguna wakhtiga dheeraa ee soo gudbiya xogo muhiima, kuwaasoo gelgelay waddamada Bariga Dhexe oo idil. Waa basaas ay dowladda Masar halkaasi ay ku abuurtay. Laga yaabay inaad isweydiinayso wakhtiga. Wax walba waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkeenna taxanaha ee sheekadan. Basaasku waa Rafcad Aljamaal. Waxa uu galay sannadkii 1956-dii gudaha Israa'iil. Wuxuu adeegsanaya magac kale, si gaar ahaaneed Jack Biton wuxuu ahaa magac looga yaqaana gudaha Israa'iil. Kadib tababarro ay soo siiyeen sirdoonkii Masaarida si uu xogo muhiima uga keeno qorshaha dagaal ee Yahuudda ay la maaganeed xilligaas dowladdii Masar. Rafcaad waxa uu ku guulaystay shaqadaas. Waxuu noqday basaaskii ugu caansanaa ee fuliye howlgallo waaweyn kuna dhex sugnaa magaalada Talaabiib in ka badan 18 sano, isaga oo cidna aysan ka shakin ilaa uu ka soo tegay magaalada, kadibna uu ku geeriyooday dalka Jarmalka. Maxay ahaayeen sheekooyinkii sirdoon ama xogihii ugu muhiimsanaa ee uu soo gudbiyo basaaskan? Maxaa ku qasbay inuu magaca baddasho? Muxuuna ku dambeeyey ninkan Rafcaad Aljamaal? Ku soo dhowaada taxanaheenna cusub qaybtiisa koowaad oo aan kaga hadli doonno basaaskan. Buugga sheekadaanina waxa uu la magac baxay Basaaskii Qayaanaya Israa'iil 18 sano oo xidhiir ah. Mar kale soo dhowaada, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Racfaad ama Jack Biton, xusuusnoo labadaasi magac. Mid waa magaciisa dhabta ah oo Rafcaad Aljamaal, sidoo kalena Jack Biton waa magaca afgarashada ah oo uu ku tegi doono gudaha Israa'iil. Wuxuu macluumaad sugan uu ka keenay qorshihii nucleerka ee ay Yahuudda doonayeen. Sidoo kale wuxuu xogo dhammaystiran uu ka keenay difaacyada Israa'iil ay ku lahayd dhinac iyo gacanka Siinaai, taasi oo sahashay in Masaarida ay si fudud ay u burburiyaan ciidankii Israa'iil ee meeshaa joogay, kadibna Masar ay xaqiijiso guushii taariikhiga ahayd ee sannadkii 1972-dii, si gaar ahaaneed dagaalkii dhacay bishii Oktoobar, dagaalkaasoo Israa'iiliyiinta looga adkaaday. Waxaan si taxanaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xasuus qorkii uu ka tegay Rafcaad oo uu kaga warramayo safarkii sii guulaystay ee basaasnimada, kaasoo qaatay 18 sano kuna noolaa gudaha Israa'iil. Waad u yeeri kartaa saaxiibkaada danaynaya barnaamijyada sirdoonka, maadaama aad inta badan inooga barateen barnaamijyadaani oo kale. Waan soo wadnaa kuwo kale oo kuwan ka xiiso badan insha Allah. Aan ku bilowno xusuus qorkii marwada basaaska, Frankfurter Hauf, bilowgii isbarashada. Waa casirgaab ay qorraxda ay sii dhacayso, cimiladuna ay tahay mid qabow oo baraf yar uu da'ayo. Waxaan ku jirnaa cisbitaal. Dhegaheennu waxay maqlayaan jabaqda kalkaalisooyinka oo diyaarinaya cuntadii qadada. Qolka aan deggannahay ma moodid qol isbitaala, balse waa qol aad moodid kuwa hoteellada oo kale oo si diyaarsan loo habeeyey. Jawiga deggan ee uu leeyahay cisbitaalku waxau fursad uu ii siiyey inaan gala xasuusaha waayihii qurxoonaa ee aan ku jiray ka hor geerida ninkayga. Qaybtan sheekadu waxaan filayaa inaad nala jaan qaadi doontid. Waxay ku bilaabatay xusuustii ama buuggii ay qortay marwadii Racfaad Aljamaal. Waa bishii Abriil sannadkii 1990-kii. Xanuuno dhowr ah oo ihaye ayaa sabab u ahaa inaan galo qolkii cisbitaalka, kaas oo u ekaa sida hoteelka oo kale. Waxaa la iigu diyaariye TV, suuli ama musqul gaar ii ah, maktabad aan buugaagta ku akhristo, sariir, laba kursi iyo daahyo araggooda uu ku farxadgelinayo. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa magaalada lagu magacaabo Baadhood. Waa goob dalxiis oo ku taalla dhulka buuraleyda ah. Waxaa soo aada dadka xanuunsan iyaga oo ka helaya xarumo daryeel. Waxaan daaweynayaa anigoo qolkayga ku jira xayawaanno kala duwan oo ay ka mid yihiin sagaarada, bakaylaha. Masaajaynta, dabaasha iyo jimicsigana waxay ka mid ahaayeen daawooyinka aan u qaadanayay gacantayda bidix ee qallalka uu ku dhacay. Aniga oo ku sugan xaaladdaasi ayaan isha ku dhiftay warqado uu iiga tagay ninkaygii.
Waxaan dib u milicsaday cajalkii tagtada ahaa ee noloshii aan la qaatay ninka. Waxaan guursaday aniga oo 18 sano jir ah. Aniga iyo saygaygaba diyaar uma aanan ahayn dhisidda qoys waara. Waxay taasi keentay in markii aan dhalnay gabadhaynii Andreyana aan si wada jir aan u go'aansanno inaan kala tagno. Labadaasi sano ee aan wada noolayn ma aanan helin raaxadii aan ku taamayey. Kala taggii kadibna albaabka keliya ee ii furnaa waxa uu ahaa inaan dib ugu laabto gurigii labadayda waalid. Soo laabashadayda kadibna waxaan durba shaqo ka helay shirkad ka shaqaysa dhismaha oo saaxiibtay lagu magacaabo Haylaaga. Haylaaga waxaa saaxiib aan ahayn muddo 6 sano ah, waxaana ku ahayn dhinacaya iskuulka, walow aanan aniga dhammaysan dugsigii sare guurka dartii. Gabadhii saaxiibtayda ahayd ee Haylaaga waxay iiga sheekayn jirta meelaha ay ku cawayso iyada iyo asxaabteeda, waxaanay iiga codsan jirtay inaan raaco, balse iima suura gelaynin maadaama gabadhayda Andreyana aan wakhti badan siinayey. Laakiin maalin fasax isbuuceed lagu jiro waxay saaxiibtay ii sheegtay in iyada iyo Hawrisid oo ah ninka soo doona rabay saaxiibtay ee hoteelka Frankfurt soo dhoweyn ay ugu samaynayaan inay saaxiibba yihiin. Waxay iga codsatay inaan u raaco hoteelkaas oo ah mid aad u qurux badan. Waan ka aqbalay maadaama in badan aan ka diidayey. Habeenkaas waa 14-kii Oktoobar. Waa hoteel aad cajiib u ah. Carafta ka soo baxaysa iyo ubaxyada yaalla waxay kugu qasbayaan inaad marar badan soo laabatid. Ninka martida inoo ah ee la soo dhoweynaya ayaan isbarannay. Wuxuu si kalsooni badan ka muuqato igu yidhi, magacaygu waa Jack Biton, wuxuuna si degdeg ah iigu bilaabay inuu ixaal waraysto oo i weydiiyo noloshayda. Waxaa culays iga haystay fahamka ereyada qaar ka mida maadaama Ingiriisiga uu ku hadlayey aanu si fiican u aqoon, laakiin isaga si fiican ayuu ii fahmayey. Noloshayda iyo tan qoyskeeda iyo shaqadeydii ayaan kaga warramay, waxaana uu ka ogaaday halkaasi xog aad u fiican. Waxa uu u muuqday nin waayo joog ah oo ku fiican dadla xidhiirka. Magaca Jack Biton waxaan filayaa inuu meel kuugu qoran yahay. Wakhti kooban gudihii waxaa iga dhammaaday wixii aan u sheegi lahaa. Waxaan bilaabay inaan isaga dhegaysto si aan arday macallin dhegaysanayo oo kale u noqdo. 2 saacadood oo aan wada joognay maskaxdayda waxa ay ku mashquulsanayd gorfaynta shakhsiyaddiisa. Waxaan xasuustaa inaan wax cunay, balse noocii ay ahayd ma hayo ilaa iminka. Kadibna waxaan la wadaagay inaan daahsanahay oo guriga hooyo aan uga soo tegey gabadhaydii keliya ee aan dhalay ee Andariya. Si mas-uuliyad iyo xilkasnimo ay ku dheehan tahay ayuu iigu dalbay tagsi oo gurigayga aan ku tegayo. Tagsigii markii uu ii yimidna keligii ima dirine, waa uu isoo raacay. Albaabka guriga markii aan soo istaagay wuxuu ii sheegay in safar aroortii uu yahay oo uu tegi doono magaalada Vienna, muddo 10 cisho ana halkaasuu ku maqnaan doono. Kadibna wuxuu ii raaciyey kelmad dareenkaygii baddasho oo ahayd, marka aan soo laabto waan ku guursanayaa. Kadibna isla tagsigii ayuu isaga ku laabtay. Waxaan galay gurigeennii aniga oo isdhahaya mar dambe isma arki doontaan, guurkaa uu sheegayana waa uu kugula kaftamayaa. Kadibna waxaan is idhi guriga waa la wada jiifaa, balse hooyo waxaan arkay iyada oo soo jeedo, maadaama Andariya aysan seexan xilligaas. Anigusana maskaxdaydii waxaa 100 su'aaloodda iska weydiinaysaa ninka caawa aan soo arkay durbana sidaa iila hadlay. Durbadiiba waxaan bilaabay inaan hooyo ugu warramo wanaaggii aan ku soo arkay Jack Biton. Sheekadii sidii aan u wadayba markii aan maraya hadalkii guurka ee ugu macsalaameynayay ayay hooyo xanaaqday. Ninka aan mas-uuliyadda iyo degganaanta ku ammaanay ayay hooyaday u aqoonsatay inuu yahay nin go'aan fudud, maadaama 2 saacadood oo keliya annaga oo isnaqaano uu guur igala hadlay. Waxaana igu tidhi, warkaas wax weyn ha ka soo qaadin. Maalintii Axadda ee xigtay markii aan imid xafiiskii, waxaan arkay saaxiibtay Haygaala oo halkii igu sugaysa. Waxay ii sheegtay in Jack markaa anigu uu guriga i geeyey inay is arkeen, kadibna uu la wadaagay inuu diyaar u yahay guurka. Waxay ila noqotay fajac kale, sababtoo ah waxaan u haystay inuu iska kaftamayey. Marnaba niyaddayda ma aanay soo gelin nin sida Jack oo kale u wanaagsan ayaad si fudud ku heli doontaa. Waxaan gudagalay inaan macluumaad dheeri aan ka raadiyo Jack, maadaama uu hadda si dhaba wax walba iigu sheegay, weliba si degdeg ah u doonayo inuu i guursado. Waxaan la xidhiiray xoghayaasha shirkada dhowra si aan xog dheeraada uga helo Jack, maadaama aan hore isku dhaafsan jirnay xogta shaqaalaha shirkadahaas ka soo shaqeeyey. Si gaar ahaaneed waxaan xiriir la sameeyey shirkad ku takhasustay kaydinta xogta oo lagu magacaabo Shamail Befeng, waxaana ka helay xog aad u fiican. Wuxuu wakhtiga isguraba waxaa la gaaray maalintii Jack aan isku ogeyn inuu soo laaban doono, waxaana markiiba uu soo dhaco telefoonkayga aan u malayn jiray inuu isaga yahay.
Waaba kan oo isaga ayaa isoo nibdaadinaya, kadibna ii sheegay in xalay uu yimid uuna doonayo inaan maanta isla qadayno. Anigana waa yahay ayaan ugu jawaabay. Duhurkii ayuu xafiiskaygii iga soo maray, kadibna waxaan isku raacnay meel kafateeriya ah oo aanan naga fogayn. Sheeko dheer kadib wuxuu ii sheegay inuu yahay ganacsade Yahuudi ah, magaalada Talaabiibna uu deggan yahay, uuna doonayo inuu si degdega uu kaga baxo magaaladan, keligiisna uusan doonaynin inuu magaalada ka baxo. Anna jaceylkii aan u hayo daraaddii, hayo mooyaane maya kuma aanan odhan. Isla markiiba waxaan soo aadnay gurigeennii si aan reerka ugu sheego go'aankaygii inuu wax iska beddelay. Markii aan u soo dhowaanay guriga, wuxuu Jaag carwo alaabta carruurta lagu iibiyo uu ku arkay boombale shabeel ah. Durbadiiba inta uu nagu leexiyey ayaa waxa uu yidhi, "Kani Andriya ayaan u qaadaynaa." Waxa igu sii kordhay jacaylkii iyo reerrayntii isaga aan u qabay, waxaana igu jirtay in qoyskayga sidaan oo kale ay kaga heli doonaan. Markii aan albaabkii guriga sidaa aan u galnay, waxaa inaga hor yimid Andriya oo aad moodid inay iyadaba annagana sugaysay. Waxay si xoog leh ugu soo boodday dhankaa iyo Jaag. Waxay bilowday inay tidhaahdo, "Aabe, aabe." Andriya nasiib uma yeelan inay aabbaheed la noolaato. Waxay weysay iyada oo 6 bilood jirta. Hooyaday ayaase uga sheekayn jirtay inuu safar dheer u aaday uuna soo laaban doono. Andriya mar kastaa waxaa ku jirtay rajo ah inay aabbaheed mar uun arki doonto uu soo laaban doono, maadaama Jaag uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee xaafaddeeda la keeno. Waxay Andriya ay aamintay inuu aabbaheed uu yahay. Jaag oo isagana ahaa nin aad u faham badan ayaa wuxuu ula dhaqmay sida aabbaheed oo kale. Inta uu gacan ku qabtay ayuu gacantii kalena shabeelka ku tusiyey ilaa uu ka soo galo qolka fadhiga, kadibna dhabtiisa uu ku ciyaarsiiyo. Halkaa inoo joogta qaybta koowaad ee sheekada ku saabsan basaaskii Israa'iil khiyaanayay 18 sano, Rafcad Aljamaal, Jack Biton. Qaybta xigta inta aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.